Wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada naga daawanaysa ee halkani waa Garaad TV, kuna soo dhowaada war wixii naga soo gaadhay dalka iyo daafaha caalamka. Qodobada wararkeenna ugu waaweynna waxaa ka mid a Siciid Deni iyo Axmed Madoobe oo qaatay go'aan halis ku ah qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh ee dhammaystirka dastuurka, iyagoo Xamar tegaya ka hor wakhtigii la filayey, iyo Villa Soomaaliya oo dadaalkeedii ugu dambeeyey ku bixinaysa meelmarinta ajandaheeda ka hor furitaanka shirka loo madlan yahay. Lafta Gareen oo diiday booqasho uu guddoomiye Aadan Madoobe ku tegi lahaa magaalada Baydhabo iyo cabsi laga qaba in mar kale uu dagaal qarxo, xilli ay Koonfur Galbeed dowladda federaalka ku eedaysay ku lug lahaanshaha dagaaladii dhowaan ka dhacay halkaasi. Soomaaliya oo qarka u saaran inay weydo xubinnimadeedii bulshada Bariga Afrika kadib markii ay bixin weyday qaaraan sannadeedkii ururka iyo sagaalkii xubnood ee mateli lahaa oo weli kuraastooda aan fadhiisan korna loo hayo. Puntland iyo Waqooyi Bari oo kala baxaya kulamadii gogolxaarka ahaa oo bilowday, iyo Siciid Deni oo aan weli xaqiiqada wajihin kuna adkaysanaya inuusan aqoonsanayn maamulkaasi. Warbixin ayaanu idinka haynaa. Iyo ciidamo ka tirsan xoogga dalka oo lagu daabulay magaalooyinka Garbahaarey iyo Baar Dheere xilli ay Itoobiya faragelin qaawan ku hayso gobolka Gedo, iyo rajadii Axmed Madoobe ee ahayd inay u soo noqoto saameyntiisii gobolkaasi oo ceel kusii dhacday. Qodobadaas iyo kuwo kale oo caalamka iyo Soomaaliya la xidhiidha ayaad ku daawan doontaan wararkeenna ee u diyaar garooba, saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii ay kuu tahay xilliga salaada, fadlan soo gudo waajibka Eebbe ee ku saaran, kuna soo noqo daawashada muuqaalkan.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Aynu ku bilownay, hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa qaaday tallaabo siyaasadeed oo culus oo deg deg ah, islamarkaana si toosa u wajahaysa Villa Soomaaliya, kadib markii ay isla qaateen inay maanta si lama filaana uga degaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ka hor inta aan la meel marin qorshe muran badan dhaliye oo ku saabsan wax ka beddelka dastuurka kumeelgaadhka, kaasi oo ay gadaal ka riixayso madaxtooyada Soomaaliya. Go'aankan lama qaadan si caadi ah, balse waxa uu ku yimid xilli ay sare u kacday cabsi ah in masiirka dalka lagu go'aaminayo gacan yar loona adeegsanaya dastuurka ajenda siyaasadeed oo hal dhinaca. Sida uu ogaaday Garaad TV, hogaamiyaasha labada maamul ayaa ka soo hormaray wakhtigii hore loo qorsheeyey imaanshahooda Muqdisho, kadib markii la helay xog muujinaysa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qorshaynayo in Arbacada si deg dega loo ansixiyo wax ka beddelka dastuurka, isla maalintaasina uu qalinka ku duugo ka hor inta uusan Khamiista la hortegin shirka hogaamiyaasha. Arrintan ayaa si weyn u kicisay shakiga iyo tuhunka mucaaradka, kuwaas oo u arkaya in la doonayo in shirku noqdo mid wax walba horay loogu soo dhammeeyey. Qorshaha madaxtooyada Soomaaliya ayaa la sheegay inuu ahaa in Khamiista dastuurka wax laga bedelay loo keena shirka si loogu muujiyo inuu yahay arrin dhammaystiran. Hase yeeshee, imaanshaha degdega ah ee Puntland iyo Jubbaland ayaa gebi ahaanba beddelaysa xisaabtaasi. Tan ayaa fariin cad oo ah hogaamiyaashaasi u dirayaan Villa Soomaaliya, kuna sheegayaan inaysan aqbali doonin in dalka lagu hogaamiyo habmarin habaabinaha iyadoo la iska indhatiraya, baa layidhi, maamul goboleedyada iyo codadka diidan. Guddoonka baarlamaanka federaalka Soomaaliya labadiisa aqal ayaa ku jira olole xawli ah oo lagu dhammaystiraya wax ka beddelka dastuurka, iyadoo kulamadii labada aqal ay noqdeen kuwo buuq, gacanka hadal iyo eedeymo culus ay hadheeyeen. Xildhibaano mucaarada oo diidan habka loo wada arrintan ayaa si toosa looga joojiyey ka qaybgalka fadhiyada, taasi oo soo hirisay tuhunka ah in baarlamaanka laga dhigay shaabad lagu ansixiyo rabitaanka madaxtooyada. Xubnaha golaha mustaqbalka iyo siyaasiyiinta mucaaradka ayaa si cad u sheegay in wax ka beddelka dastuurka uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uga dan leeyahay damac muddo kororsi, iyagoo ku doodaya in isbedelada la wado ay wiiqayaan nidaamka awood qaybsiga, islamarkaana ay albaab u furayaan in la bedelo xilliyada sharciga hay-adaha dowladda. Hadalladan ayaa noqday kuwo si weyn u kala fogeeyey dhinacyada, islamarkaana abuuray jawi siyaasadeed oo aad u kacsan. Puntland iyo Jubbaland ayaa muddooyinkii u dambeeyey muujinayay cadho iyo tabasho ku aadan sida ay madaxtooyadu u maaraynayso arrimaha qaran, gaar ahaana dastuurka iyo doorashooyinka. Imaanshahooda deg deg ah ee caasimadda ayaa loo fasirtay inay Doonayaan inay si foolka fool ah u hor istaagaan meelmarinta dastuurka ama ay ugu yaraan ku qasbaan in la furo dood qaran oo dhaba halkii laga qaadi lahaa go'aan hal dhinac ah sida ay u arkaan. Dhinaca kale, beesha caalamka ayaa si muuqata u kordhisay cadaadiska ay ku saarayso dhammaan dhinacyada, iyagoo ka cabsi qaba in haddii khilaafka dastuurka uu qarxo uu dalku geli karo qalalaasa siyaasadeed oo cusub. Wakiilada caalamiga ayaa ku baaqaya in shirka loo ballansanaa uu noqdo mid dhab ah, laguna gaadhay is-afgarad qaran, halkii uu noqon lahaa kulan sawirro iyo hadallo qurux badan keliya lagu kala tago. Ajandaha shirka ayaa ah mid xasaasi ah, laguna wada og yahay inuu taabanayo qodobada ugu muranka badan ee dalka, sida doorashooyinka, dastuurka, midnimada dalka, dagaalka ka dhanka ah khawaariijta iyo xaaladda abaaraha. Qodobadan ayaa horey loogu heshiiyey kulamadii guddiyadii farsamo, balse su-aasha taagan ayaa ah in madaxtooyada Soomaaliya ay diyaar u tahay inay dhegaysato aragtiyo ka duwan kuwa ay horey u diyaarsatay. Falanqeeyaasha siyaasadda ayaa ku tilmaamaya xaaladan mid taariikhi ah, iyagoo sheegaya in Soomaaliya ay mar kale taagan tahay isgoyd siyaasadeed, waxaanay ka digayaan in haddii dastuurka lagu meelmariyo jawi muran, cabsi iyo kala qaybsanaana, uu noqon doono dastuur aan haysan sharciyad qaran, islamarkaana sii hurin doona khilaafyo cusub oo dalka dib u celin kara. Imaanshaha degdega ah ee hogaamiyaasha Jubbaland iyo Puntland ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho baa layidhi ma aha safar caadi ah, balse waa digniin siyaasadeed oo culus oo loo diraya madaxtooyada, waana dagaal aragtiyadeed oo ku saabsan cidda hogaaminaysa masiirka dalka iyo in Soomaaliya lagu hogaamin doono wada tashi iyo is-afgarad ama lagu jiidi doono jid hal dhinac ah oo khatar ku ah mustaqbalka dowladnimada dalka. Saacadaha iyo maalmaha soo socda ayaana noqon doona kuwa go'aamiye jihada uu dalku u dhaqaaqayo: midnimo iyo heshiis ama khilaaf iyo kala fogaansho sii xumaada. Haatanna Baydhabo. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa si cad u diiday in guddoomiyaha Golaha Shacabka Aadan Maxamed Nuur Madoobe uu booqasho ku tago magaalada Baydhabo. Tallaabadan ayaa dhalisay xiisad siyaasadeed iyo mid amni oo si weyn looga dareemay xarunta maamulka Koonfur Galbeed. Go'aanka Laftagareen ayaa yimid xilli Baydhabo ay weli kasoo kabanayso dagaalo iyo qalalaase amni oo dhowaan ka dhacay, kuwaasi oo sababay khasaare naf iyo maalbale, islamarkaana sare u qaaday walaaca ku aadan xasiloonida magaalada. Maamulka KGS ayaa rumaysan in dagaaladii dhowaan ka qarxay Baydhabo ay si dadban ugu lug lahayd aragti siyaasadeed oo uu soo xambaaray guddoomiyaha Golaha Shacabka Aadan Madoobe, taasi oo la sheegay inay waafaqsan tahay mowqifka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan in xukunka la dhaafiyo hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen. Sida ay qabaan mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeedna, booqashada Aadan Madoobe ee Baydhabo ayaa loo arkayey mid sii hurin karta xiisadaha taagan, islamarkaana u adeegaysa qorshe siyaasadeed oo lagu wiiqayo hogaanka hadda jira ee maamulka. Diidmada booqashada guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa islamarkiiba dhalisay hadalhayn xoogan iyo dhaqdhaqaaqyo amni oo ka bilowday Baydhabo. Ila maxalli ayaa sheegaya in xiisada laga dareemayo xaafado ka mida magaalada, iyadoo laga cabsi qaba in mar kale ay dhacaan iska hor imaadyo hubaysan haddii aan si deg dega loo dejin xaaladda. Ciidamada ammaanka ee Koonfur Galbeed ayaa la sheegay inay heegan sare galeen si looga hortago qalalaase cusub oo ka dhasha muranada siyaasadeed ee isdiidan. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa ah shakhsi saameyn ballaadhan kula Baydhabo iyo guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaana marka la eega miisaanka beesha uu kasoo jeeday iyo kaalinta uu ku leeyahay siyaasadda federaalka. Taariikhaan, Aadan Madoobe iyo beeshiisa ayaa door muuqda ka soo qaatay dhismaha maamulka Koonfur Galbeed, waxaana la rumaysan yahay in taageerayaal badan uu ku leeyahay magaalada Baydhabo. Arrintan ayaa ka dhigtay diidmada booqashadiisa mid aad u xasaasi ah, maadaama ay si toosa u taabanayso isku dheelitirka awoodda ee gudaha maamulka. Dhinaca kale, maamulka Koonfur Galbeed ayaa si weyn uga shakisan madaxtooyada Soomaaliya, iyagoo rumaysan in Villa Soomaaliya ay si qarsoodi ah u wado qorshe lagu doonayo in xilka looga qaado hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen ama ugu yaraan lagu wiiqa awooddiisa siyaasadeed. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka ayaana ku doodaya in faragelinta joogtada ah ee ka imanaysa Muqdisho ay khatar ku tahay madax bannaanida maamul goboleedyada, islamarkaana ay dib u soo nooleynayso khilaafyo hore oo salka ku haya awood qaybsiga federaalka. Koonfur Galbeed ayaa la sheegay inay diyaar u tahay qiimo kasta inay ku bixiso ka hortagga waxa ay ku tilmaameen damaca Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku wajahan maamulkaasi. Hadalkan ayaa muujinaya heerka uu gaadhsiisan yahay khilaafka, islamarkaana tilmaamaya in arrintu aysan ku ekaan doonin booqasho la diiday, balse ay tahay loolan siyaasadeed oo qoto dheer oo ku saabsan mustaqbalka hoggaanka Koonfur Galbeed. Falanqeeyaasha siyaasadda ayaa dhacdadan u arka tusaale kale oo muujinaya sida ay u sii adkaanayso xidhiidhka u dhexeeya dowladda federaalka iyo qaar ka mida maamul goboleedyada, waxaanay tilmaameen in isku milanka arrimaha amniga, qabaa'ilka iyo siyaasadda federaalka ay Baydhabo ka dhigayaan meel si fudud uga qarxi karto haddii hal dhinac uu dareemo in la duudsiiye ama lagu gardaraystay. Sidoo kale, waxaa jira cabsi laga muujinayo in khilaafkan uu Saameyn ku yeesho howlaha baarlamaanka iyo wada shaqaynta hay-adaha dowladda, maadaama guddoomiyaha golaha shacabka uu yahay tiir muhiim u ah nidaamka dowladnimo. Haddii khilaafka u dhexeeya Aadan Madoobe iyo maamulka Koonfur Galbeed uu sii fogaadana, waxaa suuragala baa la yidhi inuu curyaamiyo wadahadal siyaasadeed oo ballaadhan, islamarkaana uu sii kala fogeeyo dhinacyada isku haya awoodda. Diidmada madaxweyne Lafta Gareen ee booqashada guddoomiyaha golaha shacabka Aadan Maxamed Nuur Madoobe ee Baydhabo ayaa ka turjumaysa khilaaf siyaasadeed oo qoto dheer, kaasi oo isugu dhex jira arrimo amni, dana qabiil iyo loolana federaal. Baydhabo ayaa mar kale u muuqata meel khatar ugu jirta inay noqoto fagaaraha isku dhaca awoodaha siyaasadeed haddii aan la helin xal deg deg ah oo ku dhisan wadahadal iyo isfaham. Indhaha shacabka Soomaaliyeed iyo daneeyayaasha caalamka ayaa hadda kusii jeeda Baydhabo, iyagoo sugaya in xiisadan lagu xallin doono nabad iyo wadahadal ama ay isku bedeli doonto qalalaaso hor leh oo dhaawaca xasiloonida Koonfur Galbeed iyo guud ahaan waddanka. Waa hagaag, Garaad TV ayaad weli la socotaan. Soomaaliya ayaa qarka u saaran inay weydo xubinnimada Ururka Bulshada Bariga Afrika ee ay dhowaan ku biirtay. Tan iyo markii ay Soomaaliya si rasmi ah u dhammaystirtay ku biiritaankeeda Ururka Iskaashiga Bulshada Bariga Afrika 4-tii Maarso ee sanadkii 2024-kii, waxaa soo baxaya weydiimo ku saabsan faa'iidada dhabta ay xubinnimadaasi u leedahay dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Inkastoo baarlamaanka Soomaaliya uu si deg deg u ansixiyey heshiiska ka mid noqoshada ururka 10-kii Febraayo isla sanadkaasi, madaxweynaha Soomaaliyana uu marar kala duwan difaacay qorshaha uu dalka ugu hogaaminayay in uu ka mid noqdo Ururka Bulshada Bariga Afrika, kuna sheegay xubnimada ururkaasi inay dowladdiisa u ahayd yool weyn oo la xaqiijiyay, haddana weli waxaa muuqata in hamigii weynaa ee madaxweynaha dadkiisa u sheegay in uusan weli dhab noqon. Waxaa jira waajibaad ka dhashay xubinnimada ururka, kuwaasi oo ay khasab tahay in laga soo baxo si loo helo xuquuqda ururka oo ka bilaabanta matalaadda ilaa isdhexgalka gobolka. Xubinnimada ururku ma ahan mid bilaasha. Dowlad walba waxaa laga rabaa inay sanad walba bixiso qaaraan lacageed oo gaadhaya ku dhowaad 7 ilaa 9 milyan oo dollar. Lacagtan ayaa furo u ahaa in dalku helo xuquuqdiisa dhabta, sida in xubnaha baarlamaanka ee la doortay matalaadii dalka ee Ururka Bulshada Bariga Afrika la dhaariyo, lana siiyo miisaaniyadda iyo awoodda ay kaga qaybgeli lahaayeen go'aanada gobolka. Ka hor inta aysan xubin buuxda noqon, Soomaaliya waxay si rasmi u bixisay qaaraankii sanadkii 2024-kii. Dalkuna ma lahayn xubno xaq u leh inay fadhiistaan baarlamaanka Bariga Afrika, taasi oo muujinaysa in bixintaasi ay ahayd mid deg deg ah oo ujeedo kale lahayd, sida ay sheegayaan falanqeeyaashu. Sanad kadib markii baarlamaanka Soomaaliya ansixiyeen inay Soomaaliya ku biirto Ururka Bulshada Bariga Afrika, weli lama dhammaystirin xubinnimada, lamana dhaarin xubinnimadii Soomaaliya ama xubnihii sida gaarka ah ugu matali lahaa Bulshada Bariga Afrika. Inkasta oo doorashada xubnaha matalaya Soomaaliya ay qabsoontay bishii Oktoobar ee sanadkii tegey, ilaa maanta xubnahaasi ma helin dhaarintii rasmiga ahayd. Xog uu helay Garaad TV ayaa muujinaysa in xildhibaanada la doortay ay xaniban yihiin weli, waxaana ay xaqiijinaysaa xogtu in caqabada ugu weyn ay tahay dowladda federaalka Soomaaliya oo diidan inay bixiso qaaraankii sanadlaha ahaa ee 2025 iyo 2026. Sharci ahaan, xubnaha Soomaaliya loo doortay waa kuwa buuxiya shuruudihii laga rabay una qalma matalaada, balse ururka ayaa ku adkaysanaya inaan dhaarinta la samayn karin ilaa inta ay dowladda federaalka Soomaaliya ka bixinayso lacagaha lagu leeyahay. Waxaa intaa dheer kiis dacwo ah oo la geeyey maxkamadda bishii Nofembar ee 2025-kii, waxaana uu fursad siiyey dowladdu in ay ku marmarsiyooto khilaaf sharci si ay uga fogaato bixinta malaayiin dollar ee laga rabo qasnada dowladda, inkasta oo markii dambe xildhibaanadaasi ay ka fuqday maxkamad ku taalla magaalada Caruusha. Mid ka mid a xildhibaanada Soomaaliya ku matalaya oo ka niyad jabsan dhaqanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku wajahan ururka ayaa sheegay inuu ogaaday in bixintii lacagta qaaraankii 2024-kii ay ahayd ololo siyaasadeed oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doonayay inuu ku helo magac iyo guul diblomaasiyadeed oo deg dega, isagoo aan qorshaynin cawaaqibka dambe. Si kastaba ha ahaatee, xogta soo baxday oo lagu daray habdhaqanka dowladda federaalka ayaa ka dhigan in dowladdu aysan lahayn istaraatiijiyad fog ay ku bixinayso kharashaadka joogtada ah ee xubinnimada, bixintii koowaadna ay ahayd dan siyaasadeed oo xilligaasi muuqata, sida ay qabaan falanqeeyaasha arrimahan u dhuundaloola. Si kastaba ha ahaatee, Soomaaliya ayaa rajo weyn ka qabta in ku-biiritaanka Bulshada Bariga Afrika uu wax weyn ka taro isdhexgalka bulshooyinka gobolka iyo sare u qaadista dhaqaalaha dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana la filayaa in maalmaha soo socda uu safar ku tago dalka Tanzania, gaar ahaana caasimadda Caruusha oo ah xarunta Ururka Bulshada Bariga Afrika, si uu wax uga qabto arrimahan soo ifbaxay. Haatanna Puntland. Puntland iyo Waqooyi Bari ayaa kala baxaya, waxaana socda kulamadii ugu horreeyey ee gogol xaar u ah in ay si buuxda u kala baxaan maamuladu. Maalmihii u dambeeyey magaalada Gaalkacyo waxaa ka socday dhaqdhaqaaq siyaasadeed iyo mid dhaqan oo si weyn u gilgilay mustaqbalka Puntland iyo guud ahaan habdhismeedka federaalka Soomaaliya. Ismada dhaqanka Puntland iyo garaadada Waqooyi Bari ayaa kulan ballaadhan ku yeeshay magaaladaasi, kulan si cad loogu fasiray gogol xaar mid u ah kala bax siyaasadeed oo u dhexeeya Puntland iyo Waqooyi Bari. Kulankan oo ay isugu yimaadeen.
Isimadii dhaqanka, garaadada iyo waxgaradka deegaanada Waqooyi Bari iyo Puntland ayaa ku soo aadaya xilli madaxweynaha Puntland Siciid Deni uu si weyn ugu adkaysanayo inuusan aqoonsanayn jiritaanka iyo sharciyadda maamulka Waqooyi Bari ee uu hogaamiyo Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, islamarkaana uu ku andacoonayo in deegaanadaasi ay weli ka mid yihiin Puntland. Hase yeeshee, doodaasi ayaa maanta wajahaysa xaqiiqo siyaasadeed oo cusub, taasi oo ah in dowladda federaalka Soomaaliya ay si rasmi ah u aqoonsatay dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Xaqiiqadan cusub ayaa noqotay mid si toosa u ruuxday xisaabtii siyaasadeed ee Siciid Deni. Ilawareedyo ku dhow madaxtooyada Puntland ayaa Garaad TV u sheegay in walaaca madaxweyne Siciid Deni uu si weyn u kordhay tan iyo markii ay Villa Soomaaliya qaaday tallaabadan, maadaama ay meesha ka saarayso doodii ahayd in Waqooyi Bari ay tahay arrin gudaha Puntland ah. Aqoonsiga federaalka ayaana si toosa u bedelay miisaanka awoodda, waxaana Waqooyi Bari uu ka dhigay maamul leh sharciyad iyo saaxiib qaran. Ismada dhaqanka iyo garaadada ku shirsanaa Gaalkacyo ayaa si cad u muujiyay in go'aanka shacabka Waqooyi Bari aanu ahayn mid ku yimid deg deg, balse uu yahay mid ka dhashay sannado cabasho, tabasho iyo dareen in la duudsiiyo xuquuqdoodii siyaasadeed iyo saamiyadoodii Puntland iyo sidoo kale Somaliland oo deegaanadan kala sheeganayay. Waxaanay sheegeen in deegaanadoodu muddo dheer ahaayeen kuwo laga taliyo balse aan talo ku lahayn, lagana faa'iidaysta khayraadkooda, halka horumar iyo maamul wanaag toona aanay ka helin labada dhinac, waa Somaliland iyo Puntland. Kulanka Gaalkacyo ayaa si gaara diiradda u saaray sidii loo midayn lahaa mowqifka isimada, loona diyaarin lahaa wejiga xige ee kala baxa, ha noqoto mid siyaasadeed, mid maamul ama mid wada hadal ku dhisan. Garaadada Waqooyi Bari ayaana ku adkaystay in jidka ay qaadeen aanu lahayn dib u noqosho, islamarkaana aysan aqbali doonin cadaadis, hanjabaad ama iskuday lagu carqaladaynayo rabitaanka shacabka ay matalaan. Dhinaca kale, Siciid Deni, hogaamiyaha Puntland, ayaa weli ku adkaysanaya mowqifkiisa diidmada. Hadalla aan si rasmi ah loo baahin balse laga helay ilo ku dhow xafiiskiisa ayaa tilmaamaya in Deni uu arko aqoonsiga Waqooyi Bari mid siyaasaysan oo madaxtooyada Soomaaliya ay u adeegsanayso cadaadis. Si kastaba, hadalladaasi ma bedelayaan xaqiiqada dhulka taalla, taasi oo ah in Waqooyi Bari ay maanta haysato aqoonsi federaal, taageero isimeed iyo rabitaan bulsho. Falanqeeyaasha siyaasadda ayaa sheegaya in xiisadani ay tahay tii ugu adkayd ee Puntland soo wajahda tan iyo asaaskeedii. Kala bax rasmi ah oo dhex mara Puntland iyo Waqooyi Bari ayaa wax weyn ka bedeli karaysa khariirada siyaasadeed ee Waqooyi Bari Soomaaliya, waxaana ay wiiqi kartaa miisaanka siyaasadeed ee Puntland ay ku lahayd miiska federaalka, gaar ahaana marka la eega awood qaybsiga kuraasta baarlamaanka iyo saamaynta dastuuriga. Kulanka Gaalkacyo ayaa calaamad u ah marxalad cusub oo siyaasadeed, waana marxalada ay isimada iyo garaadadu si cad u sheegayaan in awoodda dhaqanku weli door muuqda ku leedahay jihaynta siyaasadda Soomaaliya. Siciid Deni dhinaciisana wuxuu wajahayaa cadaadis gudaha iyo dibadda, halka Waqooyi Bari ay si tartiib tartiiba ugu tallaabsanayso sida ay u aragto mid ay ku heli karto maamul u gaar ah oo rasmi ah, tan iyo wixii ka dambeeyey caleemasaarkii madaxda hoggaanka Waqooyi Bari iyo sidoo kale aqoonsigii ay dowladda federaalku siisay. Ugu dambayntiina, ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliya ayaa lagu daabulay magaalooyinka Garbahaarey iyo sidoo kale Baardheere ee gobolka Gedo. Ciidamadan cusub ee la geeye Gado ayaa lagu tilmaamay kuwo si toosa uga amar qaata dowladda federaalka, gaar ahaana hay-adaha amniga ee madaxtooyada Soomaaliya. Ilawareedya amni ayaa xaqiijinaya in ujeedada ugu weyn ee tallaabadan ay tahay in laga hortago dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed iyo kuwo ciidan oo lagu sheegay inay garab ka helayaan dowladda Itoobiya, islamarkaana lagu taageerayo Jubbaland, gaar ahaana hogaamiyaha maamulkaasi Axmed Madoobe. Arrintan ayaa si gaara xasaasi u ah maadaama Gada ay muddo dheer ahayd goob muran, khilaaf iyo isjiijiid siyaasadeed uu ka taagan yahay, waana gobol ay isku haystaan dowladda federaalka iyo Jubbaland, mid walbana uu arko furaha awoodda Jubbaland iyo miisaanka siyaasadeed ee koonfurta Soomaaliya. Dowladda federaalka ayaa Gado u aragto gobol ay si toosa u hoos yimaada dowladda iyo awoodaha qaranka, halka ay Jubbaland u aragto lafdhabarta maamulkeeda iyo dhul aan laga tanaasuli karin. Daabulista ciidamadan oo la xaqiijiyay ayaa kusoo beegmaysa xilli xasaasi ah, iyadoo lagu wado in Muqdisho uu gaaro maanta hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe, oo halkaasi kaga qaybgalaya wadahadallo dhex mari doona dowladda federaalka Soomaaliya iyo dhinacyo ay ka mid yihiin hogaanka mucaaradka, gaar ahaana golaha mustaqbalka. Wadahadalladan oo beesha caalamku ay si dhow ula socoto ayaa lagu tilmaamay fursad lagu dejin karo khilaafka muddada dheer soo jiitamayay, balse tallaabada militari ee Gado laga qaaday ayaa si weyn u wiiqday rajadaasi. Falanqeeyaasha siyaasadda ayaa tallaabadan ku sifeeyey mid dabka kusii shidaysa khilaafka Jubbaland iyo Villa Soomaaliya, halkii ay ka noqon lahayd mid u gogol xaaraysa wadahadal miro dhala. Waxaanay ku tilmaameen in fariinta ay u diraysa dowladda federaalku ay tahay mid xoog ku dhisan cadaadis iyo xabsigelin siyaasadeed. Dhanka kale, dowladda federaalka ayaa ku doodaysa in joogitaanka ciidamadeedu yahay mid sharci ah, islamarkaana looga gol leeyahay sugidda amniga, la dagaalanka argagixisada iyo ilaalinta midnimada qaranka. Doorka Itoobiya ayaa isna si weyn hadalhaynta u galay. Warar isa soo taraya ayaana sheegaya in dowladda Itoobiya ay taageero siyaasadeed iyo mid amni siinaysa Jubbaland. Dowladda federaalka ayaana arrintaasi u aragta faragelin toosa oo ku arrimaha gudaha Soomaaliya, taasi oo sii muujinaysa xidhiidhka Muqdisho iyo Addis Ababa. Falanqeeyaal badan ayaa qaba in Tallaabadan ay si gaara u dhaawacayso rajadii Axmed Madoobe ee ahayd in mar kale uu dib u helo saameyntiisii siyaasadeed ee gobolka Gedo. Muddooyinkii u dambeeyey, Axmed Madoobe ayaa ku dadaalaya inuu dib u soo celiyo taageerada beelaha Gedo, islamarkaana uu isu muujiyo hogaamiye weli awood ku leh gobolka. Hase yeeshee, joogitaanka xooggan ee ciidamada dowladda federaalka ayaa caqabad weyn ku noqon karaya hamigaasi. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa war wixii naga soo gaadhay dalka iyo daafaha dunida oo aad kala socoteen Garaad TV. Intaynu ku kulmi doonno warkan warka xigana, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo iyo nooli kulanti oo xiisa leh.